Somaliland ayaa soo booqday mashruuca biyo ballaadhinta ee degmada Tog Wajaale.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo weheliyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa kormeer ku tegey biyo ballaarinta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka socota iyo sidoo kale halka la dhigayo beebabka biyaha geyn doona xaafadaha galbeedka ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa kormeerka biyo ballaarinta magaalada Wajaale goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale, maareeyaha wakaalada biyaha Wajaale, taliyaha saldhigga, isuduwaha biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Goorna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha biyaha iyo sidoo kale maareeyaha biyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale.
Bilowno shaqadii aanu u qabanaynay degmada Wajaale. Waxaa inoo bilaabanaya maanta mashruucii muddada badan aanu sugaynay oo ka bilaabmi doona kantaroolka eriyadiisa, si uu galbeedkaasi oo dhan, bari iyo galbeedba, ay isugu xidhanto degmadan Wajaale.
Doonaa mashruuc waddo dheer loo soo maray, in muddo aana la waday, mashruucaas oo ah biyo ballaarinta magaalada Wajaale.
Mashruucani waa mashruuc bishaaro badan u wata shacabka Wajaale, mashruucii biyo ballaarinta ee magaalada Wajaale iyo magaalada Gabiley oo labadaba barbilowgiisa aynu maanta joogno. Haddii uu taangiga hore qaybun gaadhsiin jiray ama mashruucii hore waqtigii hore la dhigay uu qaybun gaadhsiin jiray magaalada ka mid ah, qaybtii labaad ee harsanayd ee waa marayd magaalada ayuu ka qabtirayaa, maadaama ay degmo xuduud ku taalla tahay, degmo ballaadhan oo degmo ganacsiyad koraysa ay tahay.
Annaga hawl kale nooma taallo halkan. Waxaanu ballan qaadaynaa sidaanu maanta u bilownay inay continue shaqadaasi u ahaato, sida ugu dhaqsaa badan ee aanu u dhammayn karana aanu u dhammayno, insha Allahu tacaala, annagoo samaynayna, ka duulaynaa wax taya leh oo nidaam leh oo dee raandiis leh. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan, uguna quruxda badan, uguna tayada badan inaanu hawshaa u dhammaystirno, insha Allahu tacaala.
Oo aynu ilaalino waa waajib iyo mas-uuliyad dhammaanteena wada saaran. Cabdiwaaxid oo ah ninka hirgelinaya mashruucanna waxaanu leenahay soo dhawow, oo beebkaas aan maanta dhigana ha noqdo beeb shaqada Wajaale kulle waad la qabsatay kii hore ka lexjeclo badan oo dhiibka dhulka iyo sistamkiisu uu kii hore ka hormarsan yahay hadduu Alla.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wasiirka.